Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Bulsha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiin doona anigoo Maxamed Yuusuf Iimaana. Qodobada wararkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo Somaliland oo safar aan hore loo shaacin maanta ku yimid magaalada Hargeysa. Kulankii ay u ballansanaayeen axsaabta siyaasadda Somaliland ayaa mar kale baaqday, waxaana ay kulankaasi kaga wada hadli lahaayeen arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa habeenkii xalay munaasabad sabootina loogu qabtay safiir ku-xigeenkii waddankaasi Kenya u fadhiyey Somaliland oo xilkaasi uu dhowaan uu ka qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maalintii shalay waxaa xilka laga ceydhiyey madaxweynihii muddada dheer waddanka Suudaan ka soo talinayay Cumar Xasan Al Bashiir, kadib markii milatariga waddankaasi ay ku dhawaaqeen in xaalad deg dega ay waddankaasi geliyeen. Arrintaasi ayaa ka dambeysay rabshado muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamaya oo waddankaasi ka taagnaa, waxaana xilka si kumeel gaara ula wareegay milatarigii waddankaasi. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka roole. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.